Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan aan samaynin galmo muddo dheer ama aan weligoodba samaynin galmo xalaala, maxaa ku dhici kara? Caafimaadku aragti buu ka aaminsan yahay inay jiraan wax possibility ahoo dadkaa ku dhici kara. Ta koobaad, researchka reliableka ahi ee caafimaadka qoyska iyo caafimaadka lamaanaha iyo gogosha ku saabsani waxa ay tilmaamayaan inuu hoos u dhaco hormoonka la yidhaahdo prolactin. Waxa kale oo ay tilmaamayaan inuu hoos u dhaco hormoonka la yidhaahdo oxytocin. Labadaasi hadday hoos u dhacaanna ama uu dadku waayaanna, waxa ku yaraada inay dadkaasi helaan restful sleep, hurdo ay ku raaxaystaan, oo hurdada ayaa khalkhal ka gasha ama hurdada ayaa ku yaraata. Arrinta afraad ee lagu arko waxaa ka mid ah in hormoonada galmada ee ragga iyo dumarkuba ay hoosu dhac ku yimaado, maadaama oo aanay carismaynba ama aan laba carinaynin oo hormoonadii aanay shaqo galaynin oo aanay hawshiiba bilaabmaynin, inay hoosu dhaci ay ku yimaadaan. Waxa kale oo la arkaa marka dhinaca ragga la joogo, qanjir baa jira la yidhaahdo prostate gland oo shaqo muhiima ragga u qabtaa. Daraasadda caafimaadku waxay ku arooreysaa haddii ninku aanu muddo dheer galmo samaynin in qanjirhka prostateku uu ballaadho oo enlargement uu sameeyo, sidaana uu ku develop gareeyo xanuun la yidhaahdo prostate cancer, oo kansar uu kaga dhaco qanjirhka prostateka. Waa ninka aan muddo badan biyo ka soo bixin, sababtoo ah qanjidhkaasi, sida daraasadda caafimaadku ay ku imanayso, waxa uu howlgalaa oo shaqadiisu ay bilaabantaa markuu ninka uu biyo baxayo ayuu ee biyuhu ay ka soo boodayaan, ayuu qanjidhkaasi shaqada ugu faraha badan uu gutaa. Marka haddii ninkii aanay biyaba ka imanaynin, kansar ayaa kaga dhaca qaybta laydhaha prostateka. Arrinta kale ee dhinaca dumarka marka la joogo, iyagana sidoo kale daraasadda caafimaadku waxay tilmaamaysaa haweenayda haddii muddo dheer loo galmoon waayo in hormoonadii dhinaca gogosha iyo galmada ay ka yaraadaan, hoosu dhacu ku yimaado ama ay ka khalkhalaan oo disorder ay markaas uu ku yimaado, taasina inay keento haweenaydu iyadoo aadba u weynayn caadada inay weydo. Markastoo haweenaydu iyada oo yar ay caadada weydana, waxa ay risk factor u gashaabay tilmaamayaan in haweenaydaasi kansarka ku dhaca naasahee leeyahaa breast cancer ay khatar ugu jirto, kansarka naasaha inay khatar ugu jirto inuu ku dhaco. Arrinta kale ee iyagana lagu arko dadka aan galmada samaynin wakhti aad iyo aada u dheer in ay mental illnesska ama xanuunada leha mental disorder ee ku dhaca qeybta dhimirka iyo maskaxda inay khatar weyn ay u galaan, oo ay ku badato depressionka iyo anxietyga iyo waxyaabahaasi ay ku bataan, oo kadibna sidaa ay ku develop gareeyaan xanuunka dhimirka iyo waalida keena ee marka dambe qofku inuu maskaxdiisii waayo oo sidaa shaqadii maskaxdu ay ku khalkhasho oo qofkii xanuunadii dhimirka iyo waalidu ay ku dhacdo ayuu khatar ugu galaa dadkaasi. Haddii inta badan sababaha arrintaa ku keentana waxaa ka mid ah disappointmentiga badan ee kaga imanaya xagga bulshada iyo naftoodan mararka qaar ay hiifayaan, iyo gubashada iyo dareenka laftiisa iyo cidlada ay cidloonayaan iyo waxyaabahaasi marka dambe waxa ay ku riixaan ayay tilmaamaysaa daraasadda caafimaadku inay isbeddel uu ku yimaado maskax ahaan, sidaana ay ku galaan xaaladdaas. Arrinta kale ee iyagana lagu arko dadka aan galmada muddada dheer samaynin in cadhadu ay ku badato, cadhada oo dad irritable ay noqdaan oo si fudud ku cadhooda, dad aada cadhadoodu ay u fudud tahay ay noqdaan, dad inta badan iska diiqadaysan ay noqdaan, dad cidhiidhi badan dhinaca nolosha ka dareemaya ay noqdaan. Ugu dambaynna arrintaasi waxay keentaa Inay dadka distance uu ay u kala dhexeeyo oo dadka ay kala fogaadaan oo dadka ay ka durkaan, ay ka fogaadaan, kadibna ay sidaas ay cidlo iyo cidhiidhi ay ku galaan oo xaaladooduba ay sidaa ku adkaato. Dhibaatooyinka bulsheen iyo kuwa caafimaadba way ku yimaadaan bay tilmaamayaan dadka aan muddada dheer gogasha samaynin. Laakiin gogasha laga hadlayaa waa gogashii guurka ee qofku uu ku tegayey, caafimaadna uu ku helayay, dabeecadda iyo la dhaqanka dadkana u wanaajinaysay. Taa weeye. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.